Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 92aad ee suuratu Aali Cimraan. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wma tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Allah waxau ihi subxaanah: lan tanaaluu, gaadhi maysaan, albira, samafalka iyo derajadiisa gaadhi maysaan. Ama lan tanaaluu, gaadhi maysaan, albira ay thawaaba albiri, samafalka abaalmarintiisa oo janno ah gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aada bixisaan, mimaa ay min bacdi maa, shay barhkii ilaa aada bixisaan, shaygaasoo tuxibbuuna aada jeceshihiin oo xoolihiinna ah. Darajada samafalka ama samafalka abaalmarintiisa oo janno ah gaadhi maysaan ilaa xoolihiinna aad jeceshihiin badh ka mida hor Ilaahay aada u bixisaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min shayin shay ah, qalla aw kahur, ha yaraada ama ha badnaadee, fa ina allaha alle bihi shaygaa caliimun. Fa ina allaha alle bihi shaygaasi caliimun, waa midu ogaal badan. Inuu ogaal badan yahayna waxa ka ratibmaya inuu ka abaal marinayo qofka oo uu siinayo wixii u mutaystay. Allah waxau idhi: kullu tacaami, cuntada dhammaanteed, kaana waxa uu ahaa tacaamkaasi dhammaantii xillan, xalaal buu ahaa, huwa tacaamkaasi libani Israa'iila, Yacquub ubadkiisii cunto oo dhammi xalaal bay u ahayd, ilaa maa kii mooyaane kaasoo xarama uu xarimay Israa'iilu, Israa'iiloo Yacquubii uu xarimay mooyaane, calaa nafsi, naftiisa uu ka xarimay, min qabli an tunazala atawraatu, Towraad intaan la soo dejin horteed wuxuu naftiisa ka xarimay mooyaane. Ama min qabli an tunazala atawraah, Towraad intaan la soo dejin horteed ayaa cunto oo dhamme ay xalaal u ahayd. Oo xillan ileen waa masdar camal falayo oo lagu tacalluqi karee, in min qablida lagu tacalluqiyo xillan iyo in lagu tacalluqiyo xaramada, waxaana raajix oo xoog badan tacalluqeeda in laga dhigo xillan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow: fa'tuu, bal la kaalaya, bitawraah, Towraad la kaalay oo balkeena, oo fatluuhaa, akhriya Towraad, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiin, kuwa ka run sheegaya waxaad ku andacoonaysaan. Aayaddan sababta ay ku soo degtay iyo qisaday ka hadlaysaa waxay ahayd, sida Jalaaluddiin Asuyuudiba Jalaaleynka uu ku tilmaamayo, nimanka yahuudeed ayaa waxay yidhaahdeen: Nebi Allow, waxaad ku andacoonaysaa annaka calaa millati Ibraahiim, inaad miladii Ibraahiim ku sugan tahood ku toosan tahay baad sheeganaysaa. Wa kaana laa yaakulu luxuuma alibili wa albaanaha, Nebi Ibraahimna geela hilbihiisa iyo caanihiisa midna ma isticmaali jirin, oo hilibka geelana ma cuni jirin, caanihiisana ma cabbi jirin. Dee markaa adiguna hilibkiina waad cunaysaa, caanihiina waad cabbaysaa, millatu Ibraahim baan haystaana waad leedahay. Marka waxaa la caddaynayaa inaan millatu Ibraahiim aanay xaaraan ku ahayn, waxa weeyaan hilbaha geela in la cuno iyo caanaha geela in la cabo midna inaanay xaaraan ku ahayn. Sidaasoo kale inaanay Towraad ku oolin taxriimka waxa weeyaan dee hilbaha geela iyo caanahoodu oo xalaal ay ku ahaayeen.
Markii dambe ee intay dembaabeen dembigooda dartii looga xarimay mooyaane. Waxaa markaa la yidhi Yacquub oo ina Isxaaq ahaa oo Ibraahimna uu awow u yahay ayaa waxaa ku dhacay xididka la yidhaahdo cirqu nasa. Waa xidid halkaa misigta qofka ka qabto oo ilaa cidhibta ama lugta hoosteeda gaadha. Markaa xididkaas ayaa qabtay Yacquub. Markaasaa Nebi Yacquub wuxuu nadar ku galay haddii Alla ka caafiyo xididkaa cunto wuxuu ugu jecel yahay inuu ka dheeraanayo aanu cunayn. Tiibaa markaa Ilaahay sidii buu caafimaad ku siiyey. Markaa nadarkii uu galay isagoo oofinaya ayaa hilibkii geel iyo caanihiisiiba uu ka dheeraaday oo muxaram uu ka noqday. Waxaanaynu ognahay dee nadarku shay markii hore xalaal kuu ahaa ayaa dee haddaad ku nadarto waxa weeyaan xaaraan kaa noqonaya. Markaa nadarkiisii isagoo oofinaya ayaa sidaa uu kaga dheeraaday inuu hilbihii geela cuno ama caanihiisii u cabo. Waxaa marka nimankan yahuudeed lagu radinayaa horta taxriimka hilibka geela iyo caanihiisu mid Towraad ku soo degay ma ahayn, ee wuxuu ahaa mid ka dhashay nadarkaa Yacquub uu naftiisa ku nadray haddii Alla ka caafiyo xididka inuu ka dheeraanayo, sidaasuu xaaraan kaga noqday. Ee wax markii hore Towraad ku soo degay oo munazala ma ahayn. Intaa kadib waxaa dhacday nimankii yahuudeed dee dulmigoodii iyo dembigoodii kolkuu farabatay ayaa waxyaabo fara badan oo kolkii hore xalaal u ahaana ciqaab la ciqaabaya darteed looga xarimay. Oo Ilaahay waxau yihi fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Macnaha dulmi ay nimanka yahuudeed galeen darteed baanu uga xarimnay waxyaabo wanaagsan oo fara badan oo xalaal u ahaa markii hore ayaanu dulmigaa ay galeen dartii uga xarimnay. Calaa kulli xaal waxay aayaadkani caddaynayaan uun taxriimkaa hilibka geela iyo caanuhu inaanu cahdigii Nebi Ibraahimna ahayn, milladda Ibraahimna aanu ka mid ahayn, wax markii hore Towraad ku soo degayna aanu ahayn, laakiin taxriimkaas uu ahaa uun mid ka yimid xagga Nebi Yacquub kolkuu nadarkaa galay. Marka waxaa lagu xujeeyey bal Towraad soo qaada oo ka soo saara inay markii hore ku soo degtay taxriimka waxa weeyaan laxmul ibil, hilibka geela iyo caanihiisa. Dee ma keeni karaano waa lagu xujeeyey, waayo wax markii hore ku soo dego munazal ahaa ma ahayn. Marka calaa kullin waxaa la tilmaamayaa uun waxay nebiga ku xujaynayaanay leeyihiin millatu Ibraahim baad sheeganaysaa, wixii mamnuuca ka ahaana waad cunaysaa, dee wax jiray inaanu ahayn baa loo bayaami. Oo milladii Nebi Ibraahim xaaraan kuma ahayn geela hilibkiisa iyo caanihiisu toona, Towraadina kuma soo degin, markii dambe lagu ciqaabay mooyaane. Nebi Yacquubna isagunbaa naftiisa nadar kaga xarimay ee wax markii hore shariico lagu soo dejiye may ahayn. Kullu acaami kaana xillan, xillan waa bimacna alxalaal, oo waa masder alxalaal la mid ah. Sida xaraamba xirmun masderkeedu ugu yimaado ayaa xalaalna xilli masderkeedu ugu yimaadaa. Masderkuna waa camal falayaa, damiir asturan buu rafcisanayaa, damiirkaas ayaa laga soo reebayaa ilaa maa xaramada. Oo cunto oo dhammi reer Bani Israa'iil xalaal bay u ahayd ilaa maa xarama, wuxuu Yacquub xarimay mooyaane. Markaa mustathnaa minhuga laga soo reebayaa waa damiirka xillan ku asturan ee huwa ee tacaamka u noqonaya. Cunto oo dhan baa xalaal ahayd wuxuu Israa'iil isagu naftiisa ka xarimay mooyaane. Min qabli an tunazalana waxaa raajixa in lagu tacalluqiyo xillanta oo masder ah. Allah waxau ihi kullu acaami, cuntada dhammaanteed kaana wuxuu ahaa kullu acaamkaasi xillan ay xalaalan, xalaal buu ahaa huwa acaamkaasi libani Israa'iila, Yacquub ubadkiisii xalaal buu ahaa. Kullu acaamna waa min alcaami almakhsuus oo waxaa looga jeedaa dee aayibaat, ilaan wixii marka hore muxaramaadka ah ee laxmulkhinziir iyo meytada iyo soo geli maayaan. Marka wixii ayibaadka iyo nimcooleyda kolka horeba xalaasha ahaa dee xalaal bay u wada ahaayeen, wuxuu isagu naftiisa ka xarimay mooyaane. Waxyaabihii lagu ciqaabay markii dambe ay dambaabeen waxaa ka mid ahaa Dee shuxuumulbaqari waalghanam, adhiga iyo lo-da iyo xaydhooda in laga xarimay. Kolkii hore xalaal bay u ahayd reer Bani Israa'iil, laakiin dembigay galeen dartii baa loogaga xarimo, cuquubay ahayd. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxillat lahum. Marka khulaasadu waxay tahay uun wixii markii dambe iyaga dembigooda loogu ciqaabay iyo wuxuu hore isagu ku nadaray mooyaane, wax tayibaada oo muxaram ku ahaa shariicadoodu oo waxa weeyaan Nebi Muxamedna uu ku khilaafayo oo lagu xujayn karaa ama Nebi Ibraahim ma jirto. Kullu acaami, cuntadu dhammaanteed, kaana waxa uu ahaa kullu acaamkaasi xillan ay xalaalan, xalaal buu ahaa. Libani Israa'iila, Yacquub ubadkiisii cunto oo dhammi xalaal bay ahayd, waa tayibaadka cuntada marka horeba xalaasha ahayde. Ilaa maa kii mooyaane xarama uu xarimay huwa Israa'iil oo Yacquubihi, ilaa maa xarama wuxuu xarimay mooyaane Israa'iilu Nebi Yacquub calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay mooyaane, min qabli an tunazala atawraah, kitaabkii towraadaha intaan la soo dejin horteed ayaa cunto oo dhammi xalaal u ahayd, wuxuu isagu naftiisa ka xarimay mooyaane. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, fa'tuu balla kaalaya bitawraah, bal kitaabkii towraad ahaa keena oo fatluuhaa akhriya, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya, oo macnaha ka soo saara shariicadaa towraad inay ku soo degtay taxriimka laxmul ibli iyo albaantiisa ama waxa weeyaan caanihiisu ka soo saara, dee kamana soo saari karaa. Allah waxau yihi faman iftaraa, ruuxa been abuurta, cala Allaahi alla ku abuurta, alkadiba been ruuxa Ilaahay ku abuurta, min bacdi dalik ay min bacdi duhuuri alxuja, xujadu kolkay muuqatay dabadeed ay caddaatay taxriimkani inaanu ahaynba cahdigii Nebi Ibraahim iyo milladiisa toona ee uu yahay uu nadaruu Yacquub galay, xujadu kolkay sidaa u caddaatay dabadeed qofka haddana Ilaahay ku been abuurta, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba ah addaalimuun, kuwa dulmiga falay. Oo macnaha waxaa la leeyahay qofka iyadoo xujadii caddaatay oo loo caddeeyey waxaasi millatu Ibraahim inaanu ka mid ahayn, haddana ku sii been abuuranaya ee milladii Ibraahim iyo Towraad u nisbaynaya waxaanay shaqo ku lahayn, Allah ilaah kuwaasi waa daalimiinta dhabta ah. Oo jumlada macrifatu tarafayn damiirulfasliguna u dhaxeeyo waxay faa'iideynaysaa xasri oo iyagunbaaba adaalimiinta dulmiga dhammayska tiran galay, oo waa adulmu lakbar, waa gaalada dhabtii, waa iyaga. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay oo arrinkaa millatu Ibraahim iyo Towraad uu ku tilmaamay Ilaahay waa ku run sheegay. Wa fii kulli maa sharaca wa anzal, iyo wax kastuu jideeyey ama soo dejiyey Ilaahay waa ku run sheegay. Ee fatabicuu raaca millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii raaca, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid ka soo iilanaya diimaha baatilka iyo shirkiga, diinta xaqa iyo towxiidkana u soo iilanaya. Wamaa kaana ma ahaanin Ibraahiim min almushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyana Ibraahim ka mid ma aha. Allah waxau idhi ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey, gurigaasoo wudica loo dejiyey linnaasi dadka, ay mutacabadan xaal uu yahay mid lagu cibaadaysanayo, alle loogu cibaadaysanayo. Oo Jalaaludiin Asuyuudi waxa uu soo qadarayaa ay mutacabadan, wuxuu meesha ka ixtiraasayaa guri oo dhan lama laha kanaa ugu horreeyo, dadku horey guryaha u dhisan jireenoo guryuhu waa ka horreeyeen, laakiin guri cibaado lagu camiruu kani ugu horreeye weeyaan arlada, sidaasuu mutacabadan u soo qadaraya. Marka awaliyadu waa xagga tacabudka ee guryaha caadiga a maaha. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey kaasoo wudico loo dejiyey linnaasi dadka, ay mutacabadan xaaluu yahay mid lagu cibaadaysanayo, laladii waa ka bibakkata maka ku sugan, bakkana waa ka Maka wasnan wa macnan, waa ka Maka ku sugan, mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey, iyo wahudan xaal uu yahay hanuun lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan hanuun u ah. Waa la barakeeyey oo salaadiisa keliya lagu tukado ayaa 100,000 oo salaadood u dhigma, baraka intaasaa ugu filan. Waxaa kaloo dee barakaadkiisa ka mida qofka gala ammaan iyo nabad inuu ku helaayo.
Aayaadka dhexdiisa ku sugan ee xajarul aswadka, maqaamu Ibraahiim, yacni amaakin badan oo muqadasoo la barakeeyey, Asafa walmarwa ayaa dhexdiisa ku sugan. Waana hanuunka cayntiisii oo hudan masdarnimada in loo daayaa ablaqo xeel dheer. Wahaadiyan lilcaalamiina ismi faacilna waa laga dhigi karaa, mid hanuuninaya xaaluu yahay caalamiintiiyo uunka oo dhan. Fiihi beytkaa dhexdiisa waxaa ku sugan aayaatun aayaad, calaamado caddaynaya shacaa'irta diinta ee waaweyn, calaamadahaasoo bayinaatun cadcad ayaa ku sugan. Oo xajarul aswadkii baa yaalla, oo maqaamu Ibraahim baa yaalla, oo Safiya Marwaa ku yaalla. Aayaatun bayinaat. Maqaamu Ibraahiima, maqaam waa mufrad, aayaatun bayinaatna waa jamac. Marka in laga bedela ama lagu bayaamiyo waxaa ka fiican in laga goosto oo khabar mubtadihiisi maxduuf yahay laga dhigo, oo waxa weeyaan minhaa maqaamu Ibraahim. Waxaan ka wadaa mubtade khabar loo soo qadarayo, minhaa maqaamu Ibraahim. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa fiihi beytka dhexdiisa waxaa ku sugan aayaatun calaamaad tusinaya shacaa'irta diinta ee waaweyn, calaamaadkaasoo bayinaatun cadcad. Minhaa aayaadkan cadcad waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim meeshii uu isku taagayey kolkii waxa weeyaan Kacbada uu dhisayey ee dhismuhu uu dheeraaday, makaanu istaagidiisii dhagixii uu ku joogsanayaa ka mid ah. Oo maqaamku waa maxallu qiyaami, halkii uu cagta saariyey uu ku joogsanayey si uu dhismaha dheeraaday u gaadho. Minhaa aayaadka bayinaadka ah waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim meeshii uu ku istaagayey, dhagixii uu ku joogsanayey ayaa ka mid ah. Waman axadka dakhalahu beytkaa galaa kaana waxa uu ahaanayaa huwa axadkaasi Aamina, mid nabadgalay, ay daa amnin, ammaan mid u saaxiiba oo naf iyo maaltoona aan loo taabanay buu noqonay ayuu ahaanayaa. Walilaah alla waxa ugu sugnaaday cala annaasi dadka korkooda rabbi waxa ugu sugnaaday oo Ilaahay dadka ku leeyahay xijulbeyti, beytka in loo qasdo oo loo xajo. Man mid korkii ayaa uu ku leeyahay. Mantu waa badalu bacdin min annaas, oo dadka cumuuman markii loo sheegay ayaa khaas ahaan loo sheegay cidda waajibku saaran yahay, waana mustatiice jamiicu nnaas maaha. Marka waa badalu bacdin min kulli. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka korkooda ugu sugnaaday xijulbeyti, beytkiisaa barakada badan inay u qasdaan oo u xajaan oo dee manaasikulxaji ay ku soo gutaan. Ka bedel naaska oo man mid korkii ayaa ugu sugnaaday alleh xajku, oo welilaahi cala annaasi dadka korkooda waxa ugu sugan, man mid korkii waxa ugu sugan kaasoo istataaca kara ilayhi ila albeyti, beytkaa xaggiisa u kara sabiila wadda ahaan, yacnii kii wadda ahaan u kara ayaa xaj ugu sugnaaday alle subxaanahu wa tacaala. Calaaduna waxay faa'iideynaysaa wujuub, oo macnuhu waxa uu ka dhigan yahay walilaahi xijulbeyti calaa man istataaca ilayhi sabiila, waxa Ilaahay xaj ku leeyaho uu ku waajibiyey cidda awoodda. Awooddaa wadda ahaan loo awoodayaana waa azaad waraaxila, ruuxu dee gaadiidkii uu ku gaadhi lahaa, sahayduu ku tegi lahaa, kaga soo noqon lahaa, iyo cidday nafaqadiisu ku waajibtay masaariiftii uga tegi lahaa. Intaa hadduu isla helo xoolo badan inuu dhaqdo dee daruuri ma aha, intaasaa istidaacadu ku xasilaysa. Innakana waxaa laga yaabaa dad waxa weeyaan daara iyo doolarba ka buuxa inaanay weligood xajka tegin. Marka shardiguna wuxuu ahaa uun inuu qofku isagu awood ahaan iyo jidh ahaan iyo xoolo ahaanna u karayo, dee cidda uu mas'uulka ka yahayna waxay masaariif ka dhiganayeen uu heli karayo. Intaa hadduu isla helo inuu tagaa waajib buu ku yahay, waana rukni ka mid ah arkaantii islaamka. Allah waxau yihi walilaahi alla waxaa ugu sugnaaday cala annaasi dadka korkooda xijulbeyti, beytka qasadka loo qastay ayaa ugu sugnaaday dadka korkooda. Man mid korkii ayaa xajku ugu sugnaaday alleh kaasoo istidaaca kara ilayhi beytka xaggiisa u kara sabiilan wadda ahaan, sahay iyo gaadiidba, iyo dee jidh ahaan iyo caafimaad ahaan. Waman kafara ruuxa gaalooba, Jalaaludiin Asuyuud waxau odhanayaa billaahi aw bimaa faradahu min alxaji, ruuxa alle ka gaalooba waa kufri akbarkii, ama xajkii alla ku faral yeelay ka gaaloobay faralnimadiisa diida, isna waa kufri akbarkii.
Fa ina Allaha Ilaahay haniyun waa mid ka deeqtoomoo ka maarmay can ilcaalamiina, caalamiinta Ilaahay waa mid ka maarmoon u baahnayn. Laakiin haddii aanu Ilaahayna ka gaaloobin, faralnimada xajkana aanu diidin oo juxuud ama dafiraad aanu la iman, oonu odhan aniga xajna garan maayo waajibna iguma aha, laakiin tasaahul iyo fudaydsi uu dhaafay, dee waa min kabaa'ir dunuub, dembi weyn buu ku jiraa, laakiin kufri akbar ma aha haddaanu faralnimadiisa diidin oo juxuud aanu la iman. Markaa sidaasuu Jalaaleynku u odhanayaa man kafara billaahi aw bima faradahu min alxaji, marka waa kufrigii akbarka. Laakiin haddaanu sidaa ahayn, dee kufri asqaruu noqonoo kabaa'irtii ah oo iyada lafteedu aan sahlanayn. Waman kafara ruuxa gaaloobana, huwa manku oo Allah ka gaalooba ama xajkuu faral yeelay ka gaalooba, waajibnimadiisii diida, fa ina Allaha Ilaahay haniyun waa mid ka deeqtoomoo ka maarmay can ilcaalamiina, caalamiinta oo dhan Rabbi waa mid ka deeqtoomay oo cidna aan u baahnayn. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaad uga gaaloobaysaan biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa uu soo dejiyey Qur'aanka munasalkaa maxaad uga gaaloobaysaan? Walxaal Allaahu allana shahiidun uu markhaati ka yuhuu og yahay calaa maa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Waa goodiyo hanjabaad, iyadoo Ilaahay idiin jeeduu idin arkayuu idin og yahay, maxaa ugu badheedhaysaan inaad beenisaan aayaadka Rabbi? Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, waa nimankii Yahuud iyo Nasaare, lima tasudduuna, maxaad uga jeedinaysaan can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa maxaad uga jeedinaysaan? Man cidda aamana rumeeyey, huwa manku tabquuna xaal aad doonaysaan, haa jidkaa Ilaahay waa sabiilullah aad la doonaysaan ciwajaa qallooc, walxaalna aad qallooc la doonaysaan jidka Alleh, antum idinku shuhadaa aad markhaati ka tihiin xaqnimada jidka Ilaahay iyo diinta uu soo dejiyey, idinkoo markhaati ka oo og. Wamallaahu Ilaahayna ma ahaanin bikaafilin mid moogan Rabbi ma ahaanin camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay ma moogane waa og yahay. Marka lima tasudduuna, istifhaamtan qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna iyo qul yaa ahla alkitaabi lima tasudduuna wa amrun bitawbiikhihim biidlaali gayrihim bacda tawbiikhihim bidalaalihim. Waxaa la amrayaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu nimanka ahlulkitaabka ku canaanto, yacni waxa weeyaan hallayntay dadka hallaynayaan darteed, markuu ku canaanto dabadeed hallowgay iyagu hallaabeen. Oo canaanta hore ila istifaamtu waa tawbiikhiye, hallowgay iyagu hallaabeen baa lagu canaananayaa, lima takfuruuna biaayaati illaah. Aayadda dambena hallayntay dadka hallaynayaan baa lagu canaananayaa, lima tasudduuna can sabiili illaah. Ilain sadadani waa tii mutacadiga ahayd ee mafcuulka qaadanaysay, mastarkeeduna saddan uu ku imanayey, oo sadda horeynuu sheegno mutacadiya laazim bay noqotaa, oo ta laasimkaa waa bimacna alicraad, jeedsiga qofku uu jeedsanayo bimacnaa acrada, mastarkeeduna waa suduud. Ta jeedinta ee mutacadiguna mastarkeedu waa sadi oo waa tan oo kale, tasuduuna saddan man aamana tabquunaha ciwaja. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, in tutiicuu haddii aad adeecdaan fariiqan koox haddaad adeecdaan, kooxda oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey haddaad adeecdaan, yarudduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina dabadii way idin celinayaan, kaafiriina xaal atiin kuwa gaaloobay oo gaalo ah. Oo marka yaruddu raddada sideeda loo daayo hal mafcuul bay qaadanaysaa, waa kumta, marka kaafiriinana waa la xaalaynayaa. Haddii raddada laga dhigo ficilkii bimacnaa sayara ee labada mafcuul qaadanayeyna, mafcuulka hore waa kum, ka labaadna waa kaafiriina. Markaana macnuhu waxa uu noqonayaa yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyeyow, in tutiicuu haddaad adeecdaan fariiqan kooxoo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, yarudduukum ay yusayiruukum waxay idinka ahaysiinayaan bacda iimaanikum iimaankiina dabadii waxay idinka ahaysiinayaan Kaafiriina kuwa gaalo ah oo gaalnimo ayay idiin celinayaan kuwaa haddaad adeecdaan oo ku dayataan. Haadihi alaayaat waxaa aayadda ugu horreysa lagu boorinayaa dadka mu'miniinta ah inaanay abaalmarinta samafalkoo jannaa aanay kollaba gaadhayn ilaa xoolahooda waxay ugu jecel yihiin ay wax ka bixiyaan. Marka waxaa la diidayaa dee haddaad janno doonayso xoolahaaga waxa ugu liita ha bixinin. Walaa tayamamu alkhabiisa tunfiquuna minhu, walaa tayamamu alkhabiisa tunfiquuna minhu walastum biaakhidihi. Sow saa ma ahayn mise waan qalday? Walastum biaakhidihi ilaa an tughmiduu fiihi. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi ha u qasdina xoolihiinna kuwa ugu liita idinkoo bixinaya, idinkoon idinba qaateen inaad ka indhalaabataan mooyaane oo indhaha isku qabataane idinkuba aydaan qaadateen. Markaa dee waxa aanad adiguba haddii lagu yidhaahdo waan ku qaanbaxayaaye iga qaada, adiguba aanad qaadateen, dee Ilaahay inaad u quudhaa waa gardarro waana qalad. Marka xoolihiinna mimaa tuxibuun waa waxa jannada lagu gaadhayo. Dee raggii rag ahaa ee Abu Talxa iyana waa kuwii bustaanadoodiiyo xoolahooday ugu jeclaayeen badka soo dhigay, iyagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa wanaag iyo khayr waxa weeyaan ugu dhowaanaya. Fawaa'idka aayaadka waxaa ka mid ah, min fawaa'id alaayaat, kadibu lyahuudi cala Allahi tacaala wa anbiyaa'ih, been abuuradka yahuudi ay ku been abuuranayeen alle iyo ambiyadiisaba. Wa min kadibihim zacmuhum ana taxriima Yacquuba calayhi salaam libacdi alacimati nazalat bihi atawraah. Been abuuradka yahuudeed waxaa ka mid ah inay ku andacoodeen Nebi Yacquub xarimiddii uu cuntooyinka barhkii naftiisa ka xarimay inay yidhaahdeen Towraad baa ku soo degtay. Waana beentoodo, wax Towraadi ku soo degtay maahayne waa wuxuu Yacquub nadar ku galay. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah acdamu amaakin alcibaadati wa ashrafuha albeyt alxaraam. Goobaha cibaadada halka ugu weyn ee ugu sharaf badan waa beytka Ilaahay ee xurmada leh ee Makata Almukarama ku yaalla, Kacbada. Fahuwa awalu beytin wudica licibaadati illaah. Beytkaa Ilaahay waa kii ugu horreeyey cibaadada Alleh loo dejiyey ee loo dhigay. Wa fiihi min alkhasaa'isi maa laysa fii siwaah. Waxaana ku sugan beytkaa Ilaahay ee barakada badan waxyaabo uu la gaar yahay oo cid kale aanay la wadaagin. Waxaa ka mid ah fawaa'idka aayaadka dakara Allahu wujuuba alxaji biawkadi alfaadi alwujuub ta'kiidan liwujuubih. Ilaahay waxa uu sheegay waajibnimada xajka, waxaanu ku sheegay alfaadda waajibnimada ugu adag iyadoo waajibnimadiisa la adkaynayo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Waman kafarana dee waa waciid iyo goodi culus oo ruuxa gaalooba dee xajka ninkii ka tegey ama tasaahulan unbuu uga tegay ama juxuudan, labadabana waciid iyo goodi ku filan baa korkiisa ah. Juxuudan hadduu uga tago dee waaba kufri akbar oo xeradaba kuma jiro. Tahaawunan hadduu uga tegayna dee kabaa'ir buu ku jiraa, waciid iyo goodi uu ku mutaysanayo. Allah waxau ihi wakayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaat llahi wa fiikum rasuuluh. Wa kayfa takfuruuna, oo sidee u gaaloobaysaan, walxaal antum idinka tutlaa lagu dul akhriyayo calaykum korkiina lagu akhrinayo aayaatullah. Yacni waa istifaamtu litacajub, waa yaabe, sideeba gaalnimo ugu badheedhaysaan iyadoo aayaadkii Rabbi laydinku dul akhrinayo? Ilaan aayaadka akhrinta laydinku dul akhrinayaa waa inay idinka mancido gaalnimada oo idinku booriso xaqa inaad ku toosnaataan. Wa kayfa takfuruuna, sidee u gaaloobaysaan waa yaabe, walxaal antum idinka tutlaa la akhriyayo calaykum korkiinna lagu akhrinayo aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisa korkiina lagu akhriyayo, walxaalna lagu akhriyayo fiikum dhexdiinna uu ku sugan yahay rasuuluh, rasuulkiisiina uu ku sugan yahay. Macnaha laba arrimoodoo waaweyn oo intuba iimaanka ay idinku xambaarayaan gaalnimadana ay idinka xijaabayaan ayaa dhexdiinna ku suganoo waa akhrinta aayaadka iyo rasuulka idin dhex jooga. Sidee marka gaalnimo iyo beenin ugu badheedhaysaan?
Waman axadka yactasim cuskada billaahi alleh, ruuxa alle iyo xadhiggiisa qabsada, faqad hudiya, alla ilahay dhab ahaan waxaa loogu hanuuniyey kaa ilaa siraatin jid xaggii ayaa lagu hanuuniyey, jidka oo mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu allaah, ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, xaqa tuqaatih, alla ka cabsigiisa xaqa uu idinku leeyahay dhabta ah rabbi ka baqa. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum, ilaa walxaal antum xaal aad tihiin mooyaane idinku muslimuuna kuwa hoggaansan. Hana dhimanina xaal aad tihiin kuwa hoggaansan mooye, sifo kale ha ku dhimanina. Faannahyu munsabun calaa tarki alislaami laa cala almowt liannahu laysa bimaqduuri alinsaan. Yacni munsabiga halka uu ku dhacayo nafyigu waa islaamnimada ha ka tegine ku sugnaada, ee dhimashada maaha oo ha dhimanina maaha muraadku, ilaan dhimashadu gacanta kuuguma jirto. Laakiin waxaa adiga kuu suurtagalka ah waa inaad diinta haysato oonad ka tegin, ku sugnaato o aanad ka siiban. Wactasimuu cuskada bixabli illaah, ilaahay xadhiggiisa cuskada oo kitaabka munasalka iyo waxyigiisa ku dhaga, jamiican xaalatiin dhammaantiin kuwo waxa weeyaan ku midaysan oo ku kulansan xadhigga ilaahay cuskada. Walaa tafaraquu, hana kala tegina, oo xadhigga ilaahay dhammaantiin idinkoo ku kulansan qabsada oo ha ku kala tegina. Wadkuruu, waxaanaad xustaan nicmat allaah. Ismu masderku waa bimacna almasder incaam ah, sida jalaaleynkuba uu soo qadarayo. Oo wadkuruu xasuusta oo xusa nicmat Allaahi ay incaam allaah, nicmaynta alla idiin nicmeeyey calaykum korkiinna uu idiin nicmeeyeyna xasuusta. Id wakhtina uu idiin nicmeeyey kuntum ahaydeen acdaa'an kuwa cadow ah, fa allafa dabeed alla isku soo dumay oo isu soo dhoweeyey bayna quluubikum qalbiyadiinna dhexdoodii alla isku soo dumo oo isku soo dhoweeyey, oo fa asbaxtum dabeed aad noqoteen binicmatihi bisababi nicmatihi, nicmadiisaa sababteedii aad ku noqoteen, ama biincaamih nicmaynta uu idiin nicmeeyey sababteedii aad ku ahaateen ikhwaanan kuwa walaala ah. Walxaal kuntum horena aa u ahaydeen, ama wa kuntum idinkoo horena u ahaan jiray calaa shafaa xufratin god qarkii kuwa ku dul sugan, ama haadaan qarkeed kuwa ku dul sugan horena aa u ahaydeen, haadaantaasoo min annaari naar ka ahaatay, idinkoo horena u ahaa god qarkii kuwa ku dul sugan, godkaasoo min annaari naarta ka mid ahaaday. Oo fa anqadakum dabeed alla idinka badbaadiyey minhaa haadaantii alla idinka badbaadiyey, ama qarkii aa ka laalaadeen alla idinka badbaadiyey, ama naartiiba alla idinka badbaadiyey. Saddexdaba damiirka haa way u noqon kartaa, oo inay naarta u noqoto iyo inay xufrada u noqoto labaduba waa mu'anas oo dhib male, laakiin shafaa oo mudakara minhaa oo mu'anasa siday ugu noqonaysaa? Waxay culimmadu yidhaahdeen maadaama shafaa loo idaafeeyey mu'anaska xufratin, waxyaabaha mudaafka mudaafileyhi ka kasbada dee ta'niiskaa ka mid ah, marka way iska bannaan tahay damiir mu'anasa in loo celiyo shafaa kol haddii mu'anas loo idaafeeyey, walmudaafu walmudaaf ilayhi ka shay lwaaxidi. Allah waxau yihi kadalika yubayinu allahu lakum aayaati, ay kamaa buyina lakum maa dukir, sidaa laydinku soo caddeeyey waxaa laydiin soo sheegay oo kale ayaa yubayinu allah alla idinku caddaynayaa lakum idinka aayaati aayaadkiisa, lacallakum tahtaduuna likay tahtaduu, si aa u hanuuntaan. Waltakun ha ahaato oo minkum idinka ha idinka mid noqoto ummatun ummad, yacnii qayb ummadda ka mid ah, oo lafdiga umma macaanidu qur-aanka ugu yimaadee afartee mashhuurka ah waxaa ka mid a bimacna daa'ifa sida tan. Marka waa qayb ummadda ka midihi camalkan ha u istaagto si aan ummadda u wada dembaabin. Waxaa kaloo lafda umma lagu idlaaqa alrajulu almuqtadaa bih, qofka hoggaanka diineed ee lagu dayanayo, ina Ibraahiima kaana ummah. Waxaa kaloo umma uu ku yimaadaa bimacnaa burha min azaman, waqti yacni zamanka ka mid ah, wadakara bacda ummah ay bacda burhati min azaman. Waxaa kaloo lafdu umma ugu yimaadaa bimacna almilla, wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, waa bimacna almilla, tanise waa bimacna daa'ifa. Waltakun ha ahaato minkum idinka ha idinka mid ahaato ummatun qayb ha laydinka helo ha idinka mid ahaato, Qaybtaasoo yadcuuna ay yadcuuna annaas, dadka ugu baaqaya, ila alkhayri, khayrka xaggiisa dadka ugu baaqaya, waya'muruuna amraya bilmacruuf, waxa wanaagsanna dadka faraya, wayanhawna u diidaya cani ilmunkar, waxa xun ee la inkirayna dadka u diidaya. Ha laydinka helo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ah almuflixuun, kuwa guusha gaadhee liibaanay, waa kuwa waxa weeyaan wanaaggaa ku qumaya ee u taagan shaciirada weyn ee shacaa'irulislaamka ka mid ah. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina sida kuwii tafaraquu kala tegay oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markay aayaadka cadcaddi u yimaadeen dabadeed kuwii kala tegay iskhilaafay oo kala ha noqonina, waa nimankii yahuud iyo Nasaara. Wa ulaa'ika kuwaas xaqu markuu u caddaaday diinta ku kala tegey, lahum iyaga waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin baa cadaabkaasu u sugnaaday oo halkaa hore lagu tacalluqiyo iyo in loo soo qadara wadkur, oo wadkur xus nebi allow dadkana xasuusi, yowma maalin xus dadkana u sheeg, maalinka oo tabyadu ay caddaanayaan wujuuhun wejiyaal, oo wataswaddu ay madoobaanayaan wujuuhun wejiyaalna. Maalin ay wejiyaalna caddaanayaan wejiyana madoobaanayaan waa maalinta qiyaamee, dadka u sheeg, ha ka sii digtoonaadaan oo ha ka taxadaraane. Tabyadu wujuuhu ahli aliimaani waltaaca wa taswadu wujuuhu ahli alkufri waalfusuuq. Waxaa caddaanaysa wejiyadii dadka mu'miniinta ee taacada ehelka u ah, waxaana madoobaanaysa wejiyadii gaalada ee fisqiga iyo fujuurka ehelka u ahaa. Waxaa kaloo lagu fasiray tabyadu wujuuhu ahli sunna wa taswadu wujuuhu ahli lbidac. Ahlu sunnaha wejiyadoodu waa caddaanayaan kuwii sunnada ku sugnaa, ahlu bidacana wejiyadoodu waa madoobaanayaan kuwii bidcada iyo baadida ku sugnaa. Allah waxau yihi faama aladiina kuwii miyaah iswaddat ay madoobaatay wujuuhum wejiyadoodu, fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa akafartum oo miyaa gaalowdeen bacda iimaanikum, iimaankiinna dabadii miyaa gaalowdeen? Faduuquu dhandhamiya alcadaaba, cadaabka dhandhamiya, bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshaha ahaydeen sababtiisa cadaabka ku dhandhamiya, takfuruuna kuwa gaalooba a ahaydeen. Oo gaalo asalnimada, yacni gaalnimada asal ku ah ayay ahaayeenoo kuwa soo ridoobo diinta soo maray may ahayne. Maxaa loo odhanayaa kafartum bacda iimaanikum? Jalaaludiin Asuyuudi waxaa odhanayaa ay yowma almiithaaq baa loo jeedaa, oo iimaankiina dabadii markii caalamu dar dhabarka aabbihiin Aadam idinkoo ku sugan Ilaahay ballanta idinkaga qaaday alastu birabbikum ee aad tidhaahdeen balaa, ballantaas ileen halkaasaad ku ballan qaadeen iimaan inaad mu'miniin tihiine, taasaa ka baxdeen weeyi. Oo qof kastoo adduunka markuu yimaado mu'min noqdaa ballantaa wuu rumeeyo, waa oofiyey. Qof kastoo gaaloobaana dee ballantaa waa ka baxay. Alastu birabbikum qaaluu bala. Wa ama aladiina kuwase ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyadoodu, fa fii raxmati illaah, Ilaahay raxmaddiisa dhexdeeday ku sugnaadeen oo hum iyagu fiihaa raxmaddaa dhexdeeda khaaliduun kuwa ku waaraya weeyi. Raxmat illaah waa min baabi itlaaqi alxaali wa iraadati almaxalli. Waxaa la cabiray shaygii xaaliga ahaayee makaankan dhexdiisa dhacayo raxmadda ah, waxaana loo jeedaa maxalkii raxmaddu ay dhacasoo jannada ah, oo jannadu waa maxalu raxmatillaah, waa maxalka raxmadda Ilaahay ay waxa weeyaan ku sugnaanayso. Marka maxalkii raxmadoo jannadaa loo jeedaa, raxmadda caynteedii baana laga cabiray. Waxaa kaloo layna dareensiinayaa fa fii raxmat illaah ana dukhuula aljanna biraxmat illaahi wa fadlih. Waxaa janno lagu gelayaa waa raxmadda Rabbi iyo deeqdiisa ee camalkaagu janno kuuma goynayo. Oo nebiguba sala allahu calayhi wasalam kolkuu yidhi qofna jannada camalkiisa ku geli maayo, ay yidhahdeen rasuulkii allow adiguna miyaanad ku gelayn? Qaala walaa ana ila an yatakamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadlin. Aniguna camalkayga janno ku geli maayo, Ilaahay inuu igu asturo oo igu geliyo mooyaane raxmaddiisa iyo deeqdiisa. Marka aayaadka tilmaamaya camalku inuu sabab janno u yahay oo bimaa kuntum tacmaluun iyo tan waxaa lagu jamcinayaa camalku waa sabab, laakiin ma goynayo oo bedel iyo ciwad jannada kama aha. Camalku waa kuu sababaya, sababtaa kolkaad samayso ayaa Ilaahay deeqdiisa kugu gelinaya.
Ee camalkaaga yaree kooban janno aan weligeed dhammaanayn oo carduha samaawaatu waalardu uma dhigmo wax yaroo koobanood muddo kooban soo samaysa. Allah waxau idhi: tilka taas la soo tilmaamay aayaatullah, ilaahay aayaadkiisii weeyi. Oo tilka ismu ishaaraha baciidka ah waxaa loogu adeegsaday aayaadkayna soo maray waa liculuwi maqaamihaa wa bucdi martabatihaa, maqaamka iyo martabadeedaa sarreeya. Walow gacantaba ku hayo ha kuu dhowaadaan oo yay kaa dheeraan, laakiin waa bucdi macnawi oo maqaam ahaan iyo derajo ahaan bay aayaadku u sarreeyaan. Sida suuratulbaqaraba daalika alkitaabu aynuu soo marray, kaa kitaabka ah maxaa loo fogeynayaa? Waa xagga macnaha iyo maqaamka, waa kitaabkaa sarreeya. Marka Allah waxau ihi: tilka taas aayaatullah, ilaahay aayaadkiisii weeyi. Yacni waa aayaadkaa koobsanaya wacd Allaahi wa waciidahu, ballanqaadkiisa iyo goodigiisaba, kuwa jannada gelaya iyo kuwa jahannamo gelayaba. Tilka taas wacdigiiyo waciidkaba koobsatay ee la soo maray ee la tilmaamayaa aayaatullah, ilaahay aayaadkiisii weeyi. Natluuhaa xaal aanu akhriyanno aayaadkaa calayka korkaaga Nebi Maxamedow aanu ku akhriyanno oo bilxaqi xaqna aanu ku akhriyanno. Ama ba'da mulaabaso ka dhigo, ay mutalabisatan bilxaq, xaal ay aayaadku yihiin kuwa ku dheehan xaq. Wama allaahu, ilaahayna ma aha nin yuriidu kii doonaya dulmaa, dulmi kii la doonaya ma aha lilcaalamiin, caalamiinta la doonaya dulmi ama dulmi uu caalamiinta dulmiyo. Wama allaahu allana ma ahaanin yuriidu kii doonaya huwa alle dulmaa, dulmi kii doonaya ma ahaanin rabbi lilcaalamiina, caalamiinta uu dulmiyo. Xaashaa wakallaa. Haddaanu dulmi la doonayna, nafyu liraadati mustalzimun linafyi dulmi min baabi alwlaa waalaxraa. Haddaanu doonaynba ficil ahaan inuu wax u dulmiyaana waabay ka sii awleysan tahay, marnaba inaanay dhacay. Oo iska dhaaf ficil ahaan inuu u dulmiyo dulmi ka dhace eh, maba doonayaba, iraadadii baaba la anfiyey, ficilkeeda daayo, waa mubaalaqa ahaan. Xadiisulqudsigana waa kii rabbi ku lahaa dee: innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmiga naftayda waan ka xarimay, idinkana muxaram baan ka yeelay dhexdiinna ee haysdulmiina. Aayaadkan tilmaamaya nicmada ilaahay ku manaystay muslimiinta ama dadkii muuminiintii hore waxay ka warramayaan waa qasaskii ama qisooyinkii Aws iyo Khasraj, nimankii ansaareed oo laba qabiilo oo waaweyn ka koobna, al Aws waalkhasraj. Wakhtigii jaahiliyada waxaa dhex dhici jirtay cadaawad aad iyo aada u foolxun. Kadib islaamku markuu yimid, islaamkiibaa walaaleeyey oo qalbigooda isku soo dumay. Taasaa loogu mano sheeganaya oo la leeyahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaana la yidhi aayaadkani waxay ku soo degeen nimanka yahuudeed qaar ka mid ah ayaa waxay soo mareen golo ay fadhiyaan dee nimankii ansaareed oo Aws iyo Khasrajba ka kooban. Waxa markaa ay aada uga cadhoodeen oo ciil iyo cadho ay ka dareemeen yahuudi nimanku siday ahaan jireen iyo siday maanta ansaari tahay ee qalbi keliya ayuu yihiin. Kadib waxay yidhaahdeen aynu dhexdooda fidno ka ridno. Waxay markaa ku soo hadal qaadeen fitankii jaahiliyada dhexdooda dhacday ree Aws iyo ree Khasraj, gabayadii iyo abyaaddii wixii laga tiriyey ayay ku soo hadal qaadeen yahuud, iyagoo doonaya labadan qolo inay isku dhuftaan ee Aws iyo Khasraj. Dabadeeto Aws iyo Khasrajna waa isku kaceenoo waa cadhoodeenoo waxay ku dhowaadeenba inay diriraan oo dagaalamaan. Markaasay aayaadkani soo degeen, markaasay kala fadhiisteen oo ay dib u fadhiisteen oo arrintii ay waxa weeyaan dib uga noqdeen. Marka waxaa la xasuusinayaa dee nicmada iyo wanaagga iyo khayrka ilaahay ku galladaystay inay gartaan oonay ka gaaloobin, ku fara adeygaan oonay fududaysan. Waxaa kaloo waxa weeyaan aayaadkan ku sugan in dadka muslimiinta a la amrayo in diintooda aanay ku kala tegina ay ku kulmaan. In ummadda muslimiintii ay diinta ku kala tagto oo kooxa iyo firaq iyo shiyac iyo axsaab ay noqdaan sidii yahuud iyo Nasaara waa wax muxaram oo loo diido xaaraan ah. Oo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, waa xadhigga ilaahay cuskada idinkoo ku midaysan, hana ku kala tegina. Aayaadka ka dambeeya waxay tilmaamayaan Ha shabihina sidii yahuud iyo Nasaara oo ah kuwii diintu kolkay u timid ee xaqu u caddaaday haddana ku kala tegey ee aan ku kulmin. Markaa dee waa ayaan darro iyo arrin ay yahuud iyo nasaare muslimiintu ka shabaheen maanta inay yihiin kuwo ku kala tegay diinta oo kooxa iyo firaq u qaybsan, taasina ay dhaxal siisay daciifnimo iyo inaan waxba laysaga tirin oo cadowgooda ay u jabaan oo meel walba ay noqdaan dad aan laga haybadaysan ama aan waxba laysaga tirin. Waxaa ka mid ah fawaa'idka aayaadkan aynu akhrinay mutaabacatu ahli lkitaabi fii ahwaa'ihim taquudu ila aldalaali waalbucdi can diin illahi tacaala. Ahlulkitaabka in lagu raaco hawadooda iyo rabitaankoodu dadka waxay u hogaaminaysaa baadi iyo diinka in laga durko ee hanuun iyo hidaaya kuma jirto. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadkan ka mid ah alictisaamu bilkitaabi waasunnati walistimsaaku bihadyihima acdamu wasiilatin lilhabaati cala alxaq waalcismati min aldalaali waaliftiraaq. In kitaabkiiyo sunnada lagu dhego oo hadyigooda iyo hanuunkooda dabada la qabsado oo lagu tuntunsado waa wasiilada iyo dariiqa ugu weyn ee qofka u sababaya xaqa inuu ku sugnaado, baadida iyo kala tagga iyo khilaafkana uu kaga badbaado. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aliftiraaqu waalikhtilaafu alwaaqicu fi hadihi alummati fi qadaaya alictiqaad. Kala tagga iyo iskhilaafka ummaddan dhexdeeda ka dhacay ee arrimihii caqiidadii iyo ictiqaadka ay ku kala tegeen fiihi mushaabahatun liman sabaqa min ahli lkitaab. Arrintaa waxaa ku sugan mushaabaho ay ka shabbaheen oy uga ekaanayaan kuwii ka horreeyey ahlu kitaab ee yahuudiya Nasaara, waayo iyagaa lagu tilmaamay inay diintoodii iyo caqiidadoodii ku kala tegeen kolkii xaqu u caddaaday dabadeed. Marka ummadda islaamkii hadday sifadaas oo kale ku dhacdo waxay arrinkaa ka shabbahayaan yahuud iyo Nasaara, waana ta looga digayo ee la leeyahay war ka taxadara. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah wujuubu alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar lianna bihi falaaxu lummati wa sababu tamayusiha. Waajibnimada in dadka wanaagga la faro xumahana loo diido, waayo ummaddu waxay ku liibaanayso kayrkeedna ay kaga soocan tahay ama kaga sarraysaa waa inay wanaagga isfarto xumahana isu diido. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf. Mintu culimmadu waxay yidhahdeen waa tabciidiyo oo macnaha waa qayb ummadda ha laga helo arrinkaa isu taagta, waayo dacwada iyo amar macruufka in lagu qumaa waa farad kifaayaho ummadda qayb ku filan hadday ku qumto oo booskaa buuxin kartaa intii kale dee waa ka dhacaya. Haddii se la waayo cid ku qumtaba dee ummaddu waa wada dambaabaysaa. Marka maadaama ummadoo dhan aanay ka suurtagal ahayn kulluhum inay ducaad noqdaan, waxaa loo jeedaa mintu waa tabciide, waa inta u qumi karaysa ee ducaadda ah inay arrinkaa isu taagaan si waxa weeyaan waajibkii ay ugu qumaan, inta kalena dembiga ay uga furtaan. Allah waxau yihi walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa ila Allahi turjacu lumuur. Walilaah allah ayuunbay u sugnaadeen, laa ligayri cid kale uma sugna eh. Maa fi samaawaati makhluuqaadka cirarka dhexdooda ku sugan iyo wamaa fi lardi makhluuqaadka dhulalka dhexdooda ku sugan ee allay u sugnaadeen. Mulkan wa khalqan wa cabiidan, ilaah baa mulkiya, abuuray, u taliya oo ay addoommo u yihiin. Wa ila Allaahi ilaahay xaggiisa unbaana turjacu lumuur arrimaha loo celinayaa. Kuntum waxaa ahaateen khayra ummah, ummadtii u khayr badnayd baad ahaateen, ummadda oo ukhrijad loo soo bixiyey linnaasi dadka loo soo bixiyey. Yacnii ummad dadka loo soo saaray tii ugu khayr badnayd baa ahaateen, waa ummatulmuxamadiya. Cidda ugu horraysee khitaabkaa soo gelaysaana dee waa nebiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisiiyo hormoodkii ummaddan ahaa. Ilaa aakhirka ummadda cid wal oo sifadan ku suganna khayriyadii waa leedahay. Khayriyaduna mutlaq iskama ahae, waxay muqayad ku tahoy ku dabran tahay dee aayaadkan soo socda tilmaamaha ay tirinayaan. Allah waxau yihi kuntum waxaa ahaateen khayra ummah, ummadtii ugu khayr badnayd baad ahaateen, ummadda oo ukhrijad loo soo bixiyey linnaasi dadka. Yacnii ummad dadka loo soo saaray tii ugu mudnayd ugu khayrka badnayd baa tiin. Ta'muruuna waa jumlo istinaafiye oo la bilaabanayo, waana fii mowdici tacliil oo maxaa khayriyadan ku hesheen?
Waa sifaadkan aad samaynaysaan sababteeda. Oo ta'muruuna waxaad amraysaan dadka bilmacruufi, waxa wanaagsan ee wanaaggiisa la yaqaanaa faraysaan. Wa tanhawna waxaana dadka u diidaysaan cani ilmunkar, waxa la diiday shariicadu inkirtee xun ayaa dadka u diidaysaan. Wa tu'minuuna waxaanaad rumaynaysaan billaah, ilaahay baad rumaynaysaan. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu hadday rumayn lahaayeen oo rasuulka raaci lahaayeen, lakaana waxau ahaan lahaa huwa iimaankaasi. Masdarka aamana laga fahmayaa damiirka kaana ku asturan loo celinayaa. Marka lakaana waxau ahaan lahaa huwa iimaankaasi wuxuu ahaan lahaa khayran, khayr buu ahaan lahaa lahum iyaga. Yacni u khayr badan ha odhan, waayo iimaan la'aantu khayrba ma leh, laakiin asalkii khayriyadun ka macnee oo iimaankaasaa khayr iyo wanaag u noqon lahaa. Minhum waxaa ka mid ah kuwa ahlulkitaabka almu'minuuna, kuwa mu'miniina ka mid ah, sidii waxa weeyaan Cabdillaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid iyo waa kuwii dee nebigii hore iyo kitaabkii horena rumeeyey, rasuulka kolkii la soo saarayna sala allahu calayhi wasalam rumeeyey raacay. Wa akharuhum badankooduna ahlulkitaabka alfaasiquuna waa kuwo daacada ka baxay si dhammaystiran oo gaalo ah. Allah waxau idhi lan yaduruukum, idin dhibaatayn maayaan kuwa ahlulkitaabkii muslimiintiiyey, ilaa adan dhib yar mooyaane, yacni afxumo, oo tankiirku waa taqliil, waxoogaa yaroo dhibaato ah oo afxumo ah mooyaane wax kale idin yeeli maayaan. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaara, dabooyinkay idiin jeedinayaan. Niman idiin jilib dhigi kara maahee dhabarkay jeedinayaanoo waa cararayaan. Humma laa yunsaruuna, dabadeed loo gargaari maayo kuwaas oo loo hiilin maayo oo hiil iyo nasri ka heli maayaan xagga Rabbi. Uma laa yunsaruuna jawaabu shardiga laguma cadfayo, oo waxaa laga fahmi lahaa haddii jawaabu shardiga lagu cadfo hadday idinla dagaalamaan baan loo hiilinayne, dee waxa suurtowda iyagoon idinla dagaalaman, iyagoon idinlaba dagaalamin in loo hiiliyaa suurtowda. Muraadkuna sidaa ma aha, ee waa in nusrada laga anfiyo fii jamiici alaxwaal, sawaa'an qaataluukum aw lam yuqaatiluukum, ama ha idinla diriraan ama yay idinla diririne, kollaba loo hiilin maayo. Marka wa in yuqaatiluukum hadday idinla diriraan oo idinla dagaalamaan hee yuwalluukum aladbaar, waa jawaabu shardigii, dabooyinkay idiin jeedinayaan oo idiin jilib dhigi maayaan. Uma laa yunsaruun waa jumlo istinaafiye ah, lagu cadfi maayo jawaabu shardiga. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa uma laa yunsaruuna, dabeed loo gargaari maayo, marnaba loo hiilin maayo, ama ha idinla diriraan ama yaanay idinla diririn. Laakiin haddii jumlada hore la raacin lahaa waxaa la moodi lahaa hadday idinla dagaalamaan dhabarka way idiin jeedinayaan loona gargaari maayo, markaa xaaladda qitaalka inay gaar ku tahay uma laa yunsaruuna ayaa la moodi lahaa. Gaarna kuma ahee, fii cumuumi alaxwaal marnaba loo nusrayn maayo. Allah waxau ihi duribat waxaa la yeelay calayhim korkooda kuwaa yahuudeed adilla, dulli baa korkooda la yeelay. Aynamaa huqifuu, meel alla meesha laga helaba waa dulloobeenoo dulli baa korkooda la yeelay. Ilaa bixablin, ilaa mutamasikiina xaal ay cuskanayaan mooyaane, bixablin xadhig, xadhigga oo min allaah ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin xadhig inay cuskanayaan mooyaane, xadhigga oo min annaas dadka xaggooda ka ahaaday. Inay xadhig alle haystaan iyo inay xadhig dad haystaan mooyaane, waxa weeyaan dulli baa la saaray meeshii laga helaba. Marka waxay culimmadu yidhahdeen xablullaahi huwa alislaam, xadhigga ilaahay inay cuskadaan waa inay islaamaan. Marka hadday islaamaan dee dulli waa ka badbaadayaan. Xablunaasna waa inay xukumkii islaamka oggolaadaan, inay ku hoos noolaadaan, jizyadana ay bixiyaan. Kolka hadday jizyada bixiyaanna dulligii waxay kaga badbaadayaan in naftooda iyo dhiiggoodaba la dhowron, waxba la yeelin oo islaamku ilaaliyo. Marka ilaa bixablin min allah oo islaamka wa xablin min annaas oo ah inay jizyada oggolaadaan si loo ilaaliyo loo badbaadiyo. Wabaawu way noqdeen kuwaa yahuudeed biqadabin cadho ayay la noqdeen, cadhada oo min allah alle xaggiisa ka ahaatay. Waduribad waxaana la yeelay calayhim korkooda almaskana, baahi iyo faqiirnimo ayaa korkooda la yeelay. Allah waxau idhi daalik madkuurkaa la soo sheegay oo ah inay cadho la noqdeen oo korkooda dulli la yeelay Arrinkaa la soo tilmaamay cadhada iyo dulliga ihi haabitun, wuxuu ugu sugnaado korkooda ugu dhacay, biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaadeen sababteedu ugu sugnaaday, yakfuruuna kuwa ka gaaloobaya ay ahaadeen, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka gaaloobaya ay ahaadeen, oo wayaqtuluuna kuwa laynaya ay ahaadeen, alambiyaa'a ambiyada kuwa laynaya ay ahaadeen, bigayri xaqin xaqdarrana ku laynaya. Daalika madkuurkan la soo sheegay oo gaalnimaday aayaadka ka gaaloobayaan ah iyo dilkay ambiyada dulmiga ku dilayaan ah, isna haabitun wuxuu ugu sugnaaday bimaa casow bisababi cisyaanihim, cisyaankay alla caasiyeen sababteeduu ugu sugnaaday, wa kaanuu wa bisababi kownihim iyo ahaanshahay ahaadeen sababteeduu ugu sugnaaday, yactaduuna kuwa xadgudbaya ay ahaadeen. Marka halkani waa laba ciloo istaba yaalla oo daalika biannahum kaanuu waxaa la tilmaamay waxa loo duleeyey cadho alle ula noqdeen waa gaalnimada iyo dilka ambiyada sababteeda. Haddana waa cilatulcilla, cilladan kufriga iyo qatliga ambiyada ee dulliga iyo cadhada hore sababtay. Haddana tan kale lafteeda cilladeeduna waa maxay? Waxaa gaalnimada iyo qatliga ambiyadana cillo oo sababay cisyaanka iyo ictidaaga. Oo halkay culimmadu ka yidhaahdaan almacaasi bariidulkufri, oo gaalnimada maxaa ku geyaysiin kara ama kugu ridi karaa? Dee macaasida iyo kabaa'irta haddaad iska caadaysato waxa suurtowda khaatuma xumo inaad gaalnimo un ku dambayso. Dembi lama yaraysto, sagiir iyo kabiir toona, gaar ahaan kabaa'irta qofkii hadduu iska fudaydsado dee kabaa'irta waxa ka dambeeya waa un kufrigii, waxa ku xigaa ee ka dambeeya waa gaalnimo un, ciyaadan billaah. Marka calaa kulli xaal waa laba cillo oo istaba yaallo, waxaa la yidhaha waa cilatulcilla. Ta hore waxay cillo u tahay arrinka hore la soo sheegay, cilladan dambena waxaa cillo u siyaa cisyaanka iyo yani waxa weeyaan ictidaaga oo waa cilatulcilla. Allah waxau ihi laysuu may ahaanin kuwa ahlu kitaabku sawaa'a kuwa siman. Cadligu qiimaha iyo sharafka uu leeyahay ahlu kitaabkii baa la kala saaraya oo lama simayo. Dee qofka muslimkana maxaad u malaynaysaa? Cadligu meel cidhiidhiyuu ku jiraa, qof alla waafajiyo unbaa ku toosnaada, waayo dulmigaa dadka ku badan. Laakiin islaamka waxaa ka mid ah mumayizaadka iyo khasaa'istiisa alcadlu xataa cala alkaafir, gaalna dhaho in loo cadaalad falo, cidna aan lagu xadgudbin. Allah waxau ihi laysuu may ahaanin ahlu kitaabku sawaa'a kuwa siman, ma sinna ahlulkitaab. Min ahlilkitaabi kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah ummatun ummad, ummadaasoo qaa'imatun ay mustaqiimatun toosan, ama qaa'imatun biamri illaahi amarka Ilaahay ku taagan. Waxay amarka alle ku taagan yihiin yatluuna xaal ay akhriyayaan aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ay akhriyayaan, aanaa alleyl habeenka saacadihiisa aayaadka alle ay akhriyayaan. Walxaal bay aayaadka alle akhriyayaan hum iyagu yasjuduuna ay yusalluun ay tukanayaan. Oo sujuudda waxaa looga jeedaa bimacna salaa, sujuud qur'aan laguma akhriye ama dee waxa weeyaan aayaad laguma akhriye, waa sujuuddu waa bimacna asalaa. Yuuminuuna waxay rumaynayaan billaahi alla ayay rumaynayaan iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe een maalin ka dambeyn. Waya'muruun waxay dadkana farayaan bilmacruufi waxa wanaagsan, wayanhawna waxay dadka u diidayaan cani ilmunkar waxa xun ee dembiga ah. Wayusaaricuuna waxay ku degdegayaan fi lkhayraati khayraadka dhexdooday ku degdegayaan. Waxa ka ablaqsan wayusaaricuuna ila alkhayraati xagga khayraadkay u soo degdegayaan. Ilaa in ficilka lagu tallaabiyo waxa ka xeel dheer fii in lagu tallaabiyo oo darfiye tilmaamaysa, waayo fiidu waxay tilmaamaysaa khayrka waabay ku dhex jiraane dhexdiisay ku degdegayaan oo musaaracada ku samaynayaan. Qofkuna shayga isagoo ku dhex jira inuu ku dhex degdego ayaa ka ablaqsan oo ka xeel dheer isagoo ka baxsan inuu u soo degdego xaggiisa u soo socdo. Marka Jamaaludiin Alqaasimi aayaddan aayadda la midka ah ama ka agdhow ee ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat suurat lmu'minuun aayaddaa markuu fasiraayo ayaa maxaasinu ta'wiilka Jamaaludiin Alqaasimi wuxuu ku odhanayaa wa iithaaru kalimati fi cala kalimati ilaa liliidaani biannahum mutaqalibuuna fi funuuni alkhayraati liannahum khaarijuuna laa anahum khaarijuuna canha mutawajihuuna ilayha biariiqi lmusaaraca, laa anahum khaarijuuna canha mutawajihuuna ilayha biariiqi lmusaaraca.
Wuxuu yidhi waxaa looga doorbiday kelimada fii kelimada ilaa, ilan yusaaricuuna ilaana waa la yidhaha, yusaaricuuna fiina waa la yidhaha. Marka waxaa fiida looga doorbiday ilaadii ee loo odhan waaye yusaaricuuna ila alkhayraati, waxaa loo odhan waayey si dadka loo ogeysiiyo inay ku dhex gadgadoomayaan noocyada khayraadka faraha badan le dhexdooda, oo khayrkiiba uu daraf u yahoy ku dhex jiraanba, kama dhex baxsana. Muraadkuse ma aha inay ka baxsan yihiin oo xagga khayrka ugu soo degdegayaan oy u soo socdaan. Waana laba cibaaro kala duwan: waxaad ka baxsantood u soo socoto iyo waxaad kuba dhex sugantood laakiin ku dhex degdegasood ku dhex dadaalayso, waa kala xeel dheeryihi. Marka wayusaaricuuna waa degdegayaan fi lkhayraati, khayraadka dhexdiisay ku degdegayaan, yacni iyagoo ka baxsan uma soo degdegayaane, iyagoo dhexdiisa ku sugan ayay dhexdiisa ku degdegayaan oo khayrka u kala dheeraynayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiin, kuwan wanaagsan baanay ka mid ahaadeen. Wamaa yafcaluu min khayr, wax alla waxay khayr sameeyaanna falan yukfaruuhu, laga qarin maayo lagana qadin maayo ee abaalkeeda waa la siinayaa. Wallaahu ilaahayna caliimun waa miduu ogaal badan bilmuttaqiin, kuwa alla ka baqay ilaahayna waa u ogaal badan yahay oo hadduu og yahay dee wuxuu ku abaalmarinayaa abaalmarin wanaagsan oo ay mahadiyaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah acdamu maa yumayizu hadihi alumma wa bihi kaanat khayriyatuha bacda aliimaani billah. Waxa ugu weynee ummaddan umamka kale ka soocaya khayriyadana ay ku heshay iimaanka dabadii waa alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar, waa in dadka wanaagga la faro xumahana loo diido. Qof khayr loo wanaag ilaahay la damcay ayuun baanu waafajiyaa inuu camalkaa la yimaado, sharaftiisana uu helo. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah qada allahu tacaala bidulli calaa ahli lkitaabi lifisqihim wa icraadihim can diin illah. Ilaahay waxa uu ku xukumay dulli kuwii ahlu kitaabka ahaa ee yahuudeed, faasiqnimaday faleen iyo diintay ka jeedsadeen sababteedaanu u dulleeyey. Wa cadami wafaa'ihim bimaa ukhida calayhim min alcahd, iyo oofin la'aantay oofin waayeen ballantii hore looga qaaday ee ay ka baxeen. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ahlulkitaabi laysuu calaa xaalin waaxida, nimanka ahlulkitaabkii xaalad keliya kuma sugna. Fa minhum alqaa'imu biamri illaah, waxaa ka mida ku amarka ilaahay ku taagan almutabicu lidiinih, diinta allana raacaya, alwaaqifu cinda xuduudih, xuduudda alla uu jideeyeyna is-ag taagaya oon ku xadgudbayn ama ka tallaabsanayn. Wa haaulaa'i lahum acdamu alajri waathawaab, kuwaasina waxay leeyihiin abaalka iyo ajarka ugu weyn. Wa hada qabla bicthati nabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, taasina waxa weeyaan buu yidhi nebi Muxamed ba intaan la soo bixin waa kuwii ahlu kitaabka ahaayee xilligaa kitaabkii la soo dejiyeyna ku dhaqmayey, nebigii la soo dirayna raacayey. Markaa dee hadday nebi Maxamed soo gaadhaanna isagana raacayey, waayo nebigii hore haba rumeeyo, laakiin nebi Maxamed markii la soo bixiyey dabadii qofka raaci waayaa gaal buu noqonayaa oo iimaankii hore waxba u tari maayo. Laakiin haddaanay soo gaadhin oy sidaa ku dhinteen, dee waa dad toosan kol hadday kitaabkoodii iyo rasuulkoodii raaceen oo aanay ka baydhin. Allah waxau ihi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tughniya, ka tari mayso ka deeqi maysa canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodiiyo walaa awlaaduhum ubadkoodu toona min Allaahi min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa uga tari maayaan shay a waxba. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduun kuwa ku waaraya weeyi. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya, ay mathalu ihlaaki maa yunfiquun, kuwa gaaladii waxay bixinayaan baabi'inta la baabi'inayo tilmaanteedi iyo sifadeedu waxa weeyi fii haadihi tani dhexdeeda ay ku bixinayaan alxayaati ee nolosha addunyaa ee liidata ama dhow. Kuwa gaalada ah nolosha tan adduunyada waxay ku bixinayaan baabi'inta la baabi'inayo ee wax abaale hadhow aanay ka helayn, tusaalihiisu waxa weeyi kamathali riixin, ay kamathali ihlaaki riixin, waa sida dabayl baabi'inteeda oo kale, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugnaaday sirun, qabow daran uu dhexdeeda ku sugnaaday, qabowgoo dabayshaasoo asaabad haleeshay xarha qowmin, Qolo beertood iyo zaracood haleeshoo ku dhufatay, qoladaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafahooda dulmiyoo dembaabay, oo fa ahlakathu dabadeed ay dabayshii baabi'isay oo zarcii ay halaagtoy, aanay waxba ka reebin ay baabi'isay. Macnaha kuwa gaalada ah waxay adduunyada ku bixinayaan baabi'inta la baabi'inayo ee aakhiro kolkay tagaan wax midhaa aanay ka goosanayn, ajarna aanay ka helayn, waxay la mid tahay sidii beer zarac baxay oo hamaday ama dabayl daran oo aada u qabow ay ku dhufatay oo ay baabi'iso, waxba aanay ka baaqi yeelin. Markaa zaracaa siday dabayshaasi u baabi'isay si lamida ayaa gaaladu adduunyada waxay ku bixiyaan u baaba'ayaa oo aakhiro aanay ajar iyo abaal uga helayn. Sababtuna waxa weeye dee waxay bixinayaan iimaan kuma dhisnayn, camalka la qabanayaana haddaanu iimaan iyo tawxiid ku salaysnayn waa barkumataalo, waxba kama baaqi noqdo. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Allah waxau ihi wamaa dalamahum allaahu, kuwaa gaaladaa Ilaahay ma dulmin oo waxay bixinayeen inuu ka baabi'iyey Ilaahay kuma dulmiyin, walaakiin ha yeeshee anfusahum nafahooda ayaa yadlimuuna iyagu ay dulminayeen oo biirtikaabihim alkufra almuujiba libutlaani camalihim, waxay naftooda ku dulmiyeen gaalnimaday galeen ee sababtay wax alle waxay samaynayeen inuu buro uu baaba'o oo barkumataal uu noqdo. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow laa tattakhiduu bitaanatan. Ittakhada labada mafcuulay qaadanayso ka hore u soo qadar, waa damiir gaalada u noqonaya. Marka Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow laa tattakhiduu ay laa tattakhiduuhum, kuwaa gaaladaa ha ka yeelanina bitaanatan saaxiib hoosaad iyo xoghayn hoose oo sirtiinna iyo arrinkiinna iyo warkiinna daalacdood ku aamintaan gaalaha ka dhiganina, min duunikum idinka sokadiin haddaad muuminiintii tihiin. Macnaha xoghayn iyo saaxiib hoosaad ha ka yeelanina gaalada, bitaanadaasoo min duunikum idinka sokadiinahoo macnaha aan muuminiintii ahayna gaalada ah, ama sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo min duunikum ay min hayrikum, aan idinka ahayn, yacni kuwo aan idinka ahayn oo gaalo ah saaxiib hoosaad iyo xoghayn warkiinna iyo sirtiinna aa ku aamintaan ha ka dhiganina. Laa yaaluunakum idinkala gaabin maayaan kuwaa gaaladu muslimiintiiyay khabaalan ay fasaadan, inay dhexdiinna fasahaadiyaan teello u dhigan maayaan kana gaabsan maayaan, ee hadh iyo habeen waxay geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagan yihiin dhexdiinna inay fasahaadiyaan oo isku kiindiraan. Wadduu maa canidtum, jumladaas waa fii maxalli tacliil, waxay cilaynaysaa waxa weeyaan nahyigaa la yidhi laa tattakhiduuhum bitaanatan min duunikum, gaalada saaxiib hoosaad ha ka dhiganina. Waxaa lagu cilaynayaa waayo waxay jecel yihiin dhibkiinna waana idin necab yihiin oo idinma jecla. Marka waa jumlo istinaafiyo fii mowdici tacliil. Waayo maxaydan saaxiib hoosaad iyo xoghayn uga dhiganayn gaalo? Wadduu waxay jeclaadeen gaaladu maa canidtum ay canatakum, dhibaatadiinay jeclaadeen. Maadu waa masderiyo, ficilkana masder baa laga dhalaalinaya. Marka ay canatakum mashaqadiinna iyo dhibaatadiinay jeclaadeen gaaladu. Qad badad allalehe dhab ahaan bay uga muuqatay albaqdaa nacaybshaha iyo karaahiyadu min afwaahim afafkooda si dhabay uga muuqatay. Wamaa tukhfii waxay qarinayaan suduuruhum laabahoodu ayaana akbaru ka sii weyn waxay afka ka muujiyeen. Qad bayannaa allalehe dhab ahaan baan idinku caddaynay baa Alla yidhi lakum idinka al aayaati, aayaadka idiin caddaynaya xaqiiqada gaalada waa idiin caddaynay. In kuntum haddaad ahaateen tacqiluun kuwo wax kala garanayo inuu wax fahmaya. Allah waxau idhi haa antum idinku muslimiintiyey ulaa'i yaa ulaa'i kuwaasow tuxibbuunahum gaaladii waa jeclaanaysaan, walaa yuxibbuunakum iyakuna idinma jeclaanayaanoo dan iyo muraad idinkama laha. Wa tu'minuuna idinku waa rumaynaysaan bilkitaabi kitaabkii kullihii dhammaantii. Asha alkitaab waxay ku dhacaysaa waa jinsiyo, jinsulkitaab ay bilkutubi kullihaa bay la mid tahay. Idinku kutubta dhammaanteed waa rumaynaysaan. Waxaa meesha ku qadaran Wayakfuruuna bikitaabikum, iyaguna kitaabkiina way ka gaaloobayaan kuwaa daba socotaan ee laydinka taaglaayi. Waidaa laquukum, kolkay idinla kulmaanna, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waa rumaynay. Waidaa khalow, kolkay iyagu isku gooni noqdaan ee isu gaar noqdaanna, caduu way qaniinayaan, calaykum ay liajlikum, calaadu waa bimacna laamo, waa tacliil. Calaykum ay liajlikum, idinka dartiin bay u qaniinayaan. Alanaamila, atraaf alanaamil, faraha caaradooda horay idinka dartiin u qaniinayaan. Waayo min alghaydi, min ajli alghayd, cadho darteed iyo ciil bay faraha caaradooda u qaniinayaan. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, muutuu ku dhinta, bikaydikum, ciilkiinna iyo cadhadiinna ku dhinta. Ina Allaha alle caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiina ku qarsoon Ilaahay waa u qeexan yahay oo kama qarsoona. Allah waxau idhi in tamsaskum, hadday idin taabato muuminiintiiyay, xasanatun, wanaag hadduu idin taabto oo guul aad gaadhaan oo qaniimo aad soo qaadataan oo cuud ama caafimaad ama nicmo kale aa heshaan, wuxuun wanaagsan oo nicmo adduunya hadday idin taabato, tasu'hum, way xumaynaysaa gaalada, waa ka xumaanayaan, aad bay uga qoomamoonayaan. Wain tusibkum, hadday idin haleeshana sayi'a, xumaani hadday idin haleesho oo dhibaata idinku dhacdo, noocay doonta ha noqotee, yafraxuu waa ku farxayaan bihaa dhibaatada, waana idinku wiirsanayaan. Wain tasbiruu, haddii aad sabirtaan oo watattaquu, Ilaahayna aad ka baqataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, shirqoolkoodu, shay a waxba idin dhibi maayo. Waayo ina Allaha alle bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan, muxiitun, waa mid koobay waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waid hadowta, aayaddaasi insha Allah darsiga habeen dambey raaciyo, waa bilowga ghaswatu Uxud. Haadihi alaayaat, aayaadkan u dambeeya gaar ahaan, Ilaahay wuxuu si faahfaahsan inoogu bayaamiyey cadaawadda iyo ciilka iyo xumaha gaala ay muslimiinta u hayso. Ninka aayaadkaa cadcad waxba ku fahmi waaye ee ku cibro qaadan waaye ee waxaasoo aayaad iyo nusuusii ay dhaqaajin waayaan, waaqica maanta waxa ka socda Ghaza iyo Filistiin baa ku filan baan filaya. Waayo 100 muxaadaro oo cadaawadda gaalada laga galo waxay nagaga filaaday waaqicooda waxa ka muuqda iyo siday ula dhaqmayaan muslimiinta halkaa joogteen ay nolol ugu oggolayn, iyo sida kulligood ay isugu soo bahaysteen, iyo qaabka xayawaannimada iyo naxariis darrada iyo insaani la'aanta ay ku dhaqmayaan. Wax alla wixii la sheegi jirayna afka baarkiisa been inuu ahaa, bani aadamnimaa la tixgeliyaa iyo insaaniyadiiyo bal diin iska baddaa, xataa insaannimadii waa idinka arkay waxay ku hadlayaan iyo waxay ficil ahaan u samaynayaanba, xataa xayawaanka waxaan lagula dhaqmin ayay muslimiinta halkaa kula dhaqmayaan. Laakiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin, iyada lafteedu waxaa cibro mudan in lagu waantoobo. Yacnii sanadkii labaad baa socda hadda, inta juqraafi ahaan ama dhulkaasi intuu leegyahayna waa idinka garanaya, dadka ku nool intay tiradoodu leeg tahay, hubkay haystaan inta uu leegyahay, haddana ilaa maanta waxa weeyaan dee waa kuwa awoodi kari waaye inay tirtiraan, ilaa inay khadka khaaridada maabka adduunkaba ka saaran bay ku talagaleen, soo ma waxbay la hadheen. Laakiin dee lilaahi alamru min qabl wa min bacd. Waxyaabaha cajiibka ah ee dee qofka inuun wax fahmayaa uu wax weyn ku qaadan karo, laga yaabo gaalo badanna inay kusoo islaamaan. Imika waxaan arkayey maalintii dhoweyd ee la isdhaafsanayey maxaabiista, sanadkaa iyo barhkaa waxay warbaahinta ka shubayeenna waa garanaysa qaabkay ula dhaqmayaan dumarka, way kufsanayaan, way laynayaan, waa balaa waxaasay akhriyayeen. Kuwii la soo daayena waa idinkii arkayay iyadoo quruxda ka muuqata, Ilaahay islaamka ha fahamsiiye, oo gacmaha waxa weeyaan dee muujinaya inay habbi yihiin oo u mahadnaqaya waxa weeyaan qoladii Xamaas ayaa gacanta laga gelinayay oo wax dhiba aan qabin, oo gaaladii ay leedahay caafimaad ahaan kolkii la baadhay 100% waa fayow yihi, waa kuway lahaayeen waa la kufsado iyagoo carruura watay nagu soo noqonaya. Marka iyagu xagga filmuqaabil Falastiiniyiinta laga soo daynayay jeelashoodana waa idinkii arkay, iyagoona hadli karayn, socon karayn, sida loo cadaabay, sida loo dhibay. Dee waxa intaasaaba kuugu filan. Xakamnaa fa kaana alcadlu mina sajiyatan.
Maxaa beytkii muxuu ahaa? Falamaa xakamtum saala bidami abtuxu faxasbukum wahada atafaawutu baynana wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu. Yacnii waxa wax lala yaabo ah muslimiintaa yaree nolosha loo diiday ee la cadaabee la ciqaabay intay gacanta ku hayeen caynka u ekaayena sida ula dhaqmay soo mayda arkin. Waa akhlaaqdii iyo islaamnimadii oo dee dhaboo socota, iyagu dadkay hayeenna siday ula dhaqmeen. Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa uun aayaadkaa warka Ilaahay war kama dambeeyo, kuwaasaa inagu filan uu war ku dhan yihi. Laakiin qofka aayaadkani ay mari waayaan, bal hadda waaqica ha eego si uu ogaado gaala waxay tahay iyo halkay taagantay iyo inaynaan meel laba ku kulmi karayn. Cadow Ilaahay ka go'ay, ninka Ilaah iyo rasuulkiisa garan waayey ma aadamuu garan iyo insaannimo garan maayo. Inhum ilaa kala nacami bal hum adal. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah nahyu lmuuminiina can muwaalaati alkaafiriina wa jacluhum akhilaa'a wa asfiyaa yufdaa ilayhim biaxwaali lmu'miniina wa asraarihim. Waxaa muuminiinta loo diiday gaale inay sokeeye iyo saaxiib ka dhigtaan oo ay ka yeelaan saaxiib hoosaad sirtooda ay ku aaminaan oo sirta iyo xaaladihii muuminiinta ay daalacdaan. Taasaa looga digay. Maantana in badan oo madaxda muslimiinta ka mid ah xoghayntiiyo la taliyuhuba waxaa laga yaabaa gaalo inay noqdaan. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah min suwari cadaawati alkaafiriina lilmu'miniina faraxuhum bima yusiibu almu'miniina min balaa'in wa naqsin wa gayduhum in asaabahum khayr. Suwarka iyo muuqaalada tusinaya cadaawadda gaaladu mu'miniin u haysaa heerka ay taagan tahay waxa weeye inay ku farxayaan dhibaatada muslimiinta ku dhacda, aad ay ugu farxayaan kana xumaanayaan haddii wanaag iyo khayr muslimiinta u soo kordho. Markaasaa nasteex kuu noqon. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah alwiqaayatu min kaydi alkufaar wa makrihim takunu bialsabri wa cadami idhaari alkhawf uma taqwa Allah walakhdi biasbaabi alquwati wannasri. Waxaa lagaga badbaadi karaa dhagarta gaalada iyo shirqoolkooda waa sabir la sabro oon cabsi iyo argagax la muujin, iyo alle oo laga baqo, asbaabtii xoogga iyo guusha lagu gaadhayana in la sameeyo. Macnaha asbaabtii guusha iyadoo la samaynayo oo la diyaargaroobayo maadiyan wa macnawiyan, dee allana in laga baqdo, diinta lagu toosnaado, sabirkana la kaalmaysto, dulqaad dararkooda loo yeesho. Wallahu subxaana wa tacala aclam.